Kuwaasoo baabi'iyey dhammaan astaantii dawliga ahayd. Degmada Doolowna hadda ka sheegtay inay yihiin odayaasha dhaqankood nabadaynta, wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta, wasaaradda amniga iyo midda gaashaandhigga shaqada ay lahaayeen haysato. Doonayaa sida ay wax u dhaceen inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. 22-kii bishii 12aad 2024, ciidamo Xabashi ah oo aan ka mid ahayn kuwa Madowga Afrika magacooda ku jooga gobolka baa waxay weerar ku qaadeen ciidamadii qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay dileen in ka badan 10 askari, waxay maxaabiiseen 50 iyo dhowr askari, waxay qabsadeen saldhigga booliiska degmada Doolow, waxay ka sii daayeen tobannaan maxaabiisa oo isugu jiro xukumanayaal gacan ku-dhiiglayaal ah iyo kuwo ku eedaysan gacan ku-dhiiglayaal iyo eedaysanayaal kalaba leh. Waxaa xusid mudan, waxaa ku jiray xukumanayaasha nin dilay wiil iyo aabbihiyo ku dilay waran. Waran wax lagu dila Soomaali goormaa ugu dambaysay? Iyo tobannaan kale oo gacan ku dhiigle. Waxay qabsadeen saldhiggii booliiska, xaruntii degmada, gareeshinkii iyo goobo kaleo aada u fara badan. Ciidamadaasna waxay ahaan ciidamo xadgudub ku joogay ciidda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maalinkaas bishu ay 22 tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo waxay joogeen madaxtooyada Addis Ababa ee Xabashidu ay leedahay, 22-kii bishii 12aad 2024. Mar labaad, 27-kii bishii toddobaad 2025, ayadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Addis Ababa wafdi uu watiya asagu ay joogaan madaxtooyada Itoobiya, bay Xabashidu weerar ku qaaday. Ciidamadii maalinka hore iska celiyey. Waxay qabsatay xarumihii intii hartay oo ay ugu horreyso xaruntii nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, ahaydna kaydka hubka iyo rasaasta gobollada Jubbooyinka. Waxaa goobtaa ku dhintay laba askari oo ciidamada qalabka sidaa iyo nin shacab ah. Waxaa burburay hanti aada u fara badan. Mar saddexaad, 5-tii bishii sideedaad 2025, saraakiil Xabashi ah baa odayaasha dhaqanka Doolow isu keentay. Waxayna yidhaahdeen ciidamada qalabka sido waa inay ka guuraan degmada Beled Xaawiye, guud ahaan gobolka Gedo, haddii kale waa duqaynaynaa, diyaaradana waa nagu soo fataheen. Saacadday Xabashidu saas leedahay, safiir Xabashidu ay u soo dirsatay dalkeenna buu madaxweynaha dalka kala wareegayay waraaqihii aqoonsiga safiirnimo. Intaa waa tusaale concern aan ku reebayo dowladdeenna. Hadda waxaa soconayo ciidamadii Xabashida waxay ka mamnuucday degmada Doolow in ciidan dowladeed nin ahaan jiray xitaa uu safar ku tago. Kuwii kale oo ayagu ay wato kalbusayidka ahaana suufkay go'doon ku yihiin oo looma ogolo. Laba beelood oo walaalo ah ama dad walaalahoo ku diriiray degmada Luuq bay Xabashidu tiri anigaa nabadaynayo. Guumaysiga Itoobiya iyo gaalo caddaana barnaamij ay ku heshiiyeen oo dalqabsi ah arrinta Doolow laga wado. Waxaan leeyahay kolka koobaad waxaan cambaaraynayaa saraakiisha Amxaarada ee joogto ama Itoobiya joogto degmada Doolow. Waxaan leeyahay waxaad hor kacdeen amni darro, daris xumo, xadgudub, shacab lalaayo, dhibaato. Hadalkiinana waxaa u dhugma leh dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Gedo iyo dadka Jubbooyinka. Dhibaatada adinku ay samayseen waxay saamayn doontaa ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta u joogo gobolka intiisa kale iyo guud ahaan Soomaaliya, sida Baardheere, Buurdhuubo, Yurkud, Luuq, Garbahaarey iyo meelaha kale. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego caawa degmada Doolow iyo degmada Goday Waa isku mid, labaduba guumaystaha Itoobiya haysto, loomana oggola astaanta dowladda. Markii laba reer oo Soomaali ah ay ugaasya u noqonayaan saraakiisha Xabashida, hees baa jirtay: gayiga Soomaaliyeed gabrow adigaa xukumo, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhigu waa adiga. Siraad bay ahayd, maantay taaganta. Maxaa arkaa meeshaa ka hadlayo oo leh ciidanka milatariga Itoobiya wuxuu fulinayaa nabadayntaas? Ciidankii milatariga Soomaaliya iyo booliskii iyo nabad sugiddii waxay dilaan yo waxay tarxiilaan oo Xamar u qaadaan yo waxay dhibaateeyaan ay ka dhigeen degmada Doolow. Ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daaqilba waxaan rabaa inaan u sheego caawa Goday inay la mid tahay. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxaan leenahay saraakiisha Xabashida waa in nalala dacweeyo si aqoon leh, ilaha la iska dacweeyo iyo irid walba waa in loo istaago. Hay-adaha malaayiinta dollar ku bixinayo, waxna Xabashida siinayo, waxna cawaankeeda siinayo, waxaan leenahay tilmaan baad noo leedihiin, waa idin naqaanaa. Xabashina Doolow waa ka qabsanaynaa, nagama haysan doonto. Saxaafadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dowladdii Soomaaliyeed oo dalka, dadka iyo diinta u dhaaratay, wallaahi idin dhaartee nin wacadkuu maray ka baxay, waysada ma u dhowran taha? Dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliyeed arrintaa la weydiiyo. Amxaarku hadda wuxuu leeyahay Muqdisho iyo Kismaayo iyo Ardisababaan kaga wakiilnaha. Waa su-aal la jirta dowladda Soomaaliyeed, saxaafaddu ha weydiiso dadka reer Luuq. Anigoo idiin mahad celinayo, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa la wada waa dalqabsi. 22 nin oo Mirifle oo la keenay iyo 12 nin oo Mareexaan ah meesha la keenay. Mustaqbalka UN-tu waxay maalka ugu bixinayso saddex qolo oo siman baa wax u qaybina in la yidhaaha markii la diriro. Kuwa cantalaayadoo hawshaas wada waxaan leeyahay kuwa argagixisadoo bannaanka jira waxay diideen baad qaadateen. 2024 argagixisadu hawshaas maray yidhaahdeen waa nabadaynaynaa, waa diideen hawsha. Saddex geesood bay diideen. Waxay yidhahdeen sikada Al-Shabaab qaado ha la xisaabiyo. 79% degmada Luuq Mareexaan baa bixiyey, 21 baa Soomaaliinteeda kala bixisa. 50 qof baa la yidhaha looga yeero Mareexaan, waa argagixisada duurku jiro oo dadka dhibaataynayso. 20 qofna ha looga yeero Mirifle.